Haddaan u gudagalo mashruucan, waa wuxuu si gaara xoogga u saarayaa mashaariicda social protectionku. Waa waxa weeyaan waa in si taageeraa la siiyo dadka nugul iyo dadka baahan. Marka dadka nugul waxaan si gaara mashruucan xoogga u saaraya caruurta iyo hooyada iyo dhallaanka. Waa caruurta ku jira da-da kunkii sane, boqolkii maalmood, kunkii maalmood ugu horreeyey, sidoo kalena hooyadii uurka lahayd ama nuujinta ku jirtay. Maadaama mashruucani uu qeybtaa xoogga saarayo, waxaynu ogsoonahay inay hay-adda UNICEF u qaabilsantay, United Nationka, si gaara caruurta. Marka waxay nagala shaqeynayeen oo shaqadan si gaara ula fududeynayeen guud ahaan federaalka. Sanadkii hore 2023-kii ayaa federaalka laga si guud looga daahfuray mashruucan oo lagu bilaabay saddex maamul goboleed oo si ahayd in ay noqdaan pilot ahaan oo mar wejigii koowaad. Sida hadda halkan inooga cad waa wejigii labaad oo ah Hirshabeelle iyo Jubbaland. Ujeedooyinkana waxa weeyaan, markaynu idhaahno yaa nugul, dadka nugul waxaa soo gelaya dadkii baahiyaha gaarka lahaa, waxaa soo gelaya dadkii tabaaleysnaa ama da-da ahaa, laakiin mashruucan wuxuu si gaara xoogga u saarayaa waa caruurta iyo hooyada uurka leh. Marka saddex qaybood buu si guud ugu qaybsan yahay. Waa qaybta koowaad ah in laga taakuleeyo xoogaa lacaga oo lagu taageerayo qoysaska hooyooyinkaas iyo carruurtaas ay ku nool yihiin. Qaybta labaad waxa weeyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ka furan degmooyinka laga fulinayo ayaa iyagana laga taageerayaa qalab iyo dadka nursingka in la training gareeyo. Qaybta saddexaadna waxay xoogga saaraysay wasaaradda laftirkeeda, oo in wasaaraddii iyo maamulkii degmadaba laga taageero. Waxaa sidoo kale si guud doorashada iyo qaabka degmooyinka loo kala doortay ay ku xidhnayd xogaha 5-tii sane ugu dambeysay laga soo ururiyey, gaar ahaan FAO hay-addeeda FSNAU ay soo ururisay abaaruhu, abaaraha soo noqnoqday, cunto yaraanta amaba food security-ga waxay idhahdaan, iyada oo qiimaha cuntada ee degmooyinkaas iyo abaarihii kusoo noqnoqday laga qiimeynayo, iyo shardiga labaad oo ahaa inuu degmada ka jiro mashruucii maamul daadejinta ee dowladaha hoose. Marka qodobadaas oo dhan marka la isbarbardhigayo, inaan mashruuc hore oo la mid ihi ka shaqeyneyn ayaa doorashada qeyb ka ahayd. Waxaan laakiin waxaa maanta mahada, muddo badan kadib Ilaahay mahadiyey inayn soo gaadhnay inayn maanta u fadhino goobjoog ah sidii mashruuca dahfurkiisa iyo fulintiisa aynu u iclaamin lahayn, oo ay wasiirada iyo madaxdii dalka o dhan ay iskugu yimaadeen sidii mashruuca dahfurkiisa koobaad iyo waxyaabahan ka baranana waxay naga anfici doonaan in mashaariicda dambe aanu sideen u sixi lahayn. Mashruuca guud ahaan ujeedadiisu waa ujeedada guud, waana faamiliyadaasi inay caruur le, hooyooyinka naaska nuujinayo kaliya maha, waana inay nugul yihiin. Nuglaantuna qeyb bay ka mid tahay. Marka nuglaanta waxaan uga jeednaa waa in faamiliyo ah aan xaggii saboolnimada laga eegaya. Markaa sabool oo dhan maaha keliya ta hooyada iyo dhallaanka, hooyada naas nuujinta ku jirta, laakiin waa in hooyadu ay sabool ahaataa. Saboolnimadana iyo arrimahana waxaa caddaynaya kolley guddiyada maamulada degmada. Waa questionnaire laga register gareyn doonaa diiwaanka mideysan ee dowladda federaalku sameysay oo questionnaire leh ayaa marka hore dadka lagu soo wareysan doonaa. Qiimeynta ka soo baxda ayaa lagu kala dooran doonaa yaa u ah mashruucan beneficiary ama eligible oo loo dooran karaa inuu ka faa'iidaysto.